Qolada caafimaadka markaynu nimaadno, oo iyagoo ah dee kuwa faafiyey waxa kan marka ugu horraysa inta ugu badan leh ee mukhadaraadka, wuxuunbay u yaqaaniin afyuun ama opium. Ma garanaya af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo opiumka ama afyuunka iyo wixii laga soo dhambalay isaga. Waxaan opium iyo ama afyuumka aan ahayn iyo wixii laga dhambalay ee soo hadhoo dhan mukhadar uma yaqaaniin. Waxay u yaqaaniin muhada'aat iyo muhabbitaat iyo munabbihaat iyo munashitaat iyo waxyaa magacyo kale ku isticmaalaan. Laakiin intaba markaad isku soo darto, waxay yidhaahdaan laba calaamay wadaagaan. Markuu qofka bini aadamku hore uu baranayo, uu isku qasbaa inta badan. Waxaa la cabo oo dhan ama la cuno oo dhan mid dhadhan fiicani kuma jiro. Yacni saa sokortoo kale macaan looma cuno. Dhammaantood waa qadhaadh, dhammaantood waa ur xun yihin, dhammaantood waa kulul yihiinoo jidhkuba inaanu qabsan karin baa laga yaabaa. Marka waxay yidhahdaan bini aadamku sida caadigaa wuxuu ugu baahan yahay maaha ee wuu isku qasbaa. Maalinta hore wuu matagaa ama wuu wareeraa ama kaadiduu xejisan kari waayaa ama rabshado badan oo kalea ku dhaca, laakiin si uu isugu wado ayuu marka dambe u baahdaay oo la qabsadaa. Waa waxaanu marka hore jidhku aqbalaynin, laakiin lagu qasbay. Marka intanaan soo sheegnoo dhammi waxay wadaagtaa, bay dhahaan, laba shay: alictimaadi nafsi, psychologically ama naf ahaan inaad baahi dareento. Waa nooc Soomaalida waxay dhahaan wuu xaraaradoonaya, xaraaradaaba ka soo qaad. Waa uun inaad baahi dareentid inaad waxa u baahan tahay, ama jidhku inuu la qabsado, oo hadduu jidhka gaadho oo la qabsiga jidhku isagu hadhow joojintiisa xanuun noqonaysaba. Marka labadaa nooc ayuu inta badan wataa. Sharciga markaynu sheegno waxa aynu tirinay oo dhan, haddaad tidhaahdo waa afyuun ama waa xashiishad, waa maxaad odhan doontaa? Waa opium, waa morphine, waa heroin, waa LSD, wax magacyada tirada badan lee la sheego dhan soo tiri, iyo khamrigu hal wax bay ku kala gedisan yihiin shareecada marka la eego. Khamrigu xad la yaqaano buu leeyahay sharciga, xad la yaqaano oo qofka khamriga cabba dhangada laga jaro oo la garanaya buu leeyahay, 40, 80 jeedal waxbaa lagu dhuftaa. Xaaraanta waa wadaagaan kuwan kale, laakiin xad ma leh ee tacziir bay leeyihiin. Qaadiga muslimka waa wixii uu ku xukumo, baabu tacziir ayay soo galaan, ee iyaguma soo galaan. Maxay? Baabka xadka ma soo galaan. Waa shareecada marka la eego. Qawaaniintan reer Nebi Aadam dejisteen marka lana waabay tacriifin kari waayeen. Dabeetana iyagu waxay isticmaalaan jadaawil, jadwal, table, qoraal bay isticmaalaan la ydhaha geedkaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc. Liis baa la qoraa mamnuuca. Maalin walba mid baa soo baxaya. Markaasee la yeelaya? Waxay yidhaahdeen baarlamaanadu waa ku dawakhayaano, waxaa cidina ma ilaalin karaysee, wasiirkaa ha la siiya awoodda inuu liiska ku dari karo. Qolada reer galbeedka iyo waxaasi wasiirkaa awoodda leh oo liiskaa kolba wixii cusuba soo dara dabada kaga qora oo la yidhahda kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc. Marka iyagu tiradaasay ku wadaan.